Waxaan idinka soo salaamayaa deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Deegaankan oo qiyaastii ilaa 60 kiiloomitir u jiga Boosaaso. 10-naan sano ka hor haddii dib loo laabto, magaciisu waxa uu si joogta uga soo muuqan jiray bogagga hore ee warbaahinta, isagoo xambaarsan warar dhiila oo aan farxad lahayn. Haddase Galgala ma aha Galgaladii hore. Dadkuna waxay ilaaween wax walba oo hore u dhacay, waxayna diiradda saareen isku tashi iyo waxqabad. Dib ayaa Galgala loogu soo laabtay si ay dadku dib ugu fashaan beerahoodii, u soo saaraan tacabka beeraha oo ay deegaanada kale uga faa'iideeyaan. Galgala oo la deegaameeyey qiyaastii qarnigii 18aad, muddo hadda laga jooga 300 oo sano, beeraheedu waxay la bilowdeen da'da magaaladan xilliga la asaasayey, oo waxaa caawiyey dadkeeduna ay ka faa'iidaysteen biyahan durduraya ee abaar iyo barwaaqo marnaba aan go'ayn. Waxayna dadka reer Galgala u sahashay inay beertaan dalagyada kala duwan ee uu ka mid yahay cambaha, oo haatan geedkan aan hoos joogo uu midhihiisu si weyn u baxeen, ayna u dhiman yihiin keliya in la guro ama ay dhugcaan oo ay soo daataan. Cambaha oo keliya ma ahan ee cambihii waaweynaa ee koonfurta dalkaynoo ka imaan jiray iyo Itoobiyaba ayaa halkan ka baxa. Dalag walbaba way ku tijaabiyeen dadka Galgala si ay haatan uga soo saaraan ama deegaanka uga dhigaan mid dhinac walba ka
Dhirta Galgala ka baxda ee cajiibka waxaa ka mid ah geedkan timirta ah oo Galgala looga yaqaano naaslo-aad. Waa geed mirihiisu ay ka duwan yihiin dhirta kale ee timirta ah. Sababta magacan loogu bixiyey ayaan weydiiyey Xaaji Cabdi Cali Abakar oo ah 92 sano jir cimrigiisa inta ugu badan ku qaatay Galgala oo aan dhinacna uga bixin.
Saddex wiil annagoo ah oo isku odaya baa aabbahay wuxuu noo dhaxlay saddex geed oo timira oo laf wada laf la beeray ah. Waa curteen, iyagoo curtay baa nala saami naloo tuuray. Geedkaana saloaadka yuubana la oran jiray waagaa. Nina wax kama doonan jirin, hunguri kama doonan jirin. Saas isaga yuubnayo iskaga goortii naloo dhaxlay, nala siiye, naloo kala dhagax tuuray baa nin iga weynaa helay geedkaas. Geedkii waa koray, laamihii buu kala rogay, waa ka shaqeeyey, waa diifay, khaylan yar baa ka soo baxay. Mase geedku waa sunnaari aan laba heli karin. Sanadkii dambeetuu wanaajay, mase geedkii shixnaad geed lamidiba ma jiro. Hal guruun buu salka ku lahaa, guruun geed salkiisa ka soo baxay. Halkii guruun baa la qaaday, beer aanu leenahay ugbaad ah baa la geeyey, waa la xabaa, rag badan baa qaaday, waa kalanjiyaa lagu qaaday, waa la beeray. Ilaahay wuxuu ka soo daayey wax dhirah oo guruuma ah buu salka ka dhalay. Reer hebel sii, reer hebel kale sii, reer hebel kale sii. Magaalada haddeer waa camiran yahay, geed kaga badni ma jiro.
Bulshadan adkaysiga badan waxay wadaan isku tashiyo ay ku furayaan waddooyinka deegaanka oo aada u adag, balse waa dadaal ay ku kaliyeysteen. Baaqoodana waxay rajeynayaan in dowladdu ay ka soo jawaabto.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.